Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixin aan si gaara ugu eegi doono golihii wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saddex weji oo kala duwan loo fasiray. Hogaamiyaha dib loo doortay ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan soo dhisay xukuumad ka kooban 21 wasiir. Siciid Deni ayaa dib isaga dhigay magacaabista ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha maamulkaasi, kuwaasi oo la sheegay in weli muran badan uu ka taagan yahay. Saddex dhinac ayaynu ka eegi doonaa xukuumadda uu soo dhisay Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo kale ah abaalmarin uu siiyey saaxiibo siyaasadeed. Dani markii uu ku jiray dagaalka siyaasadeed waxaa jiray xubno si weyn isu garab taagay. Mid ka mid ah waa Cabdi Faarax Siciid Juxa. Dani waxa uu mar kale Juxa ku soo celiyey kursiga wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Si lamida wasiirka warfaafinta ayuu mar kale ku soo celiyey Maxamuud Caydiid Dirir oo Siciid Deni dartiis dagaal badan u galay intii lagu jiray doorashooyinkii ka socday maamulkaasi. Sheekada kale ee xiisaha leh ee qeybtan ku jirta waa magacaabista Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnayd hoggaanka sare ee maamulka Puntland, kaasi oo ka soo muuqday golaha cusub ee wasiirada maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya. Intii ololaha doorashada ee maamulkaasi lagu jiray waxaa bannaanka u soo baxay in qoyska reer Faroole ay la heshiiyeen Siciid Deni, taas oo hadda laga dhex akhristay dhismaha cusub ee golaha xukuumadda ee maamulkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waxaa laga dhigay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Qodobka labaad ee magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Puntland laga dhex akhristay ayay dadka sida weyn arrimahaasi u odrisa ama u falanqeeya leeyihiin Siciid Deni waxa uu iska indhatiray maamulka Khaatumo. Dhinaca labaad ee laga eegaya xukuumadda Siciid Deni uu soo dhisay waa maamulka Khaatumo iyo sidii maamulkaasi xubnihii ku matalaya golaha wasiirada loola dhaqmay. Horey iyada oo deegaanka Khaatumo ay sheegeen inay ka hoos baxeen maamulka Puntland oo aanay xildhibaanada maamulkaasi ku lahaayeen aanay soo xuli doonin, ayuu Siciid Deni isagu qortay 17 xildhibaan oo beelaha Khaatumo ka soo jeeda ku matalaya baarlamanka maamulka Puntland. Mar kale Siciid Deni waxa uu sii inkiray maamulkaasi Khaatumo isagoo soo magacaabay dhammaan wasiiradii reerkaasi ay ku lahaayeen maamulka Puntland, taasi oo ka dhigan in Siciid Cabdulaahi Deni uusan aqoonsan maamulka Khaatumo sababo la xiriira in wasiiro deegaanadaasi matala mar kale uu ku soo daray golihiisa xukuumadda. Dhinaca saddexaad ee xukuumadda Siciid Deni leedahay waa xubnaha heer federaal soo noqday ee haddana xukuumadda cusub ee maamulka Puntland ka mid noqday, kuwaas oo noqonaya tiradii ugu badnayd ebed. Juxa horey ayuuba u haystay wasiirka, haddana waxa uu soo qaatay Siciid Qoorsheel uu ka dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Cabdulaahi Bile ayuu ka dhigay wasiirka duulista hawada, iyadoo Daa-uud Bisle uu ka dhigay wasiirka qorsheynta ee maamulkaasi Puntland. Saddexdan xubnood ayaa dhammaan horey wasiira uga soo noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sidan oo kale waxay kol hore xubno ka yimid federaalka ka dhigeen wasiiro maamul goboleedyadaasi ka shaqeeyey. Xubnaha soo noqday heerka federaal ee hadda uu Siciid Deni kusoo daray golihiisa wasiirada ayaa ka sokow inay macno u yeelayaan golihiisa, waxay dhinaca kale leeyihiin diiwaano shaqo oo wanaagsan oo waxtari karta Puntland. Keenistoodana waa mid mudan in lagu bogaadiyo Siciid Deni, sida dadka siyaasadda falanqeeya ay ku doodayaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, warbixinta intaas ayaan ku koobayaa. Haddii aad ku cusub tahay janalka Muwaadin TV, nagu soo biir oo subscribe dheh. Aad baad u mahadsantihiin.